Sundus Ayaanle gabadhan awowgu ahaa waa wada hadalnay. Passwordkii akoonkeedii hadda right now ayaan ku wareejiyey. Wax yar oo farsamo ah oo bedelitaanka akoonka ah yaa mataqaanaa, Ilaahay kuma samadidee jira. Waxaasina saacadaha soo socdo waa la xalinayaa. Wax ay qalad gashay gabar Soomaaliyeed weeye, naag Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo Laandheera reer Qalafa weeye. Wax ay dhib gashay iyo wax cuqad loo qabo iyo wax aargoosiyo lagu sameeyaha ma jirto. Rag baa meelaha ka naqnaq lahaa lix faartamaynay.
Ninka sidan u hadlaya waa ninkii Daahir Calasow ahaa ee maalin dhaweyd lalahaa xoog ayuu ku haystaa YouTube-kii Sundus Ayaanle, laakiin hadda gobonnimada ayuu ka raacay oo Sundus Ayaanle waa kan YouTube-keedii ku wareejiyey, gacantana ka saaray. Waxa uu leeyahay waa gabar Soomaaliyeed, wax lagu haysto ma lahan, gacanta ayaa laga saaray. In yar oo dhanka passwordka cilado yar ayaa ka jira, ciladahaasina aniga ayaa xalinaya, ayuu dhahay ninkii Daahir Calasow ahaa. YouTube-kii Sundus Ayaanle ugu dambeyn waa lagu wareejiyey oo YouTube-keeda hadda wixii ka bilaabato gacanteeda ay ku haysataa. YouTube-keedan hadda waa official oo waa la arki karaa. YouTube-ka haddaa gashid Sundus Ayaanle aa qortid, channelkeedii weynaa ayaa kuu soo baxay. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada. Daahir Calasow si lamida waxa uu sheegay in rag ay ishayeen oo runtii iska dhigay rag wax qaban kara, rag wax soo celin kara, rag gabadhan YouTube-keeda u soo celin kara, rag iska dhigay inuu iska celinay oo uu dagaal kula jiray. Jabraa ka mid a dadka uu saa leeyahay ninka Daahir Calasow. Soo dhawaada saaxiib yaal, xogtaas aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Sundus Ayaanle haatan YouTube-keedii ugu dambeyn waa ay haysataa, gacanta aynu ku haysataa. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa Daahir Calasowna raggaas ay ishayaan waa uu sheegay oo halkan ayuu ka caddeeyey. Raggaas baraha bulshada ka qiilinaya iska dhigay inay wax qaban karaan ayaan awoodooda tusayay, ayuu leeyahay. Waana runtiiso, dad fara badan ay ishayeen runtii YouTube-ka Sundus Ayaanle xitaa ay isku dagaaleen. Dadaa rabay Sundus Ayaanle in reer ahaan ay wax ku siiyaan, dadaa iska dhigay Sundus Ayaanle in reer ahaan ay wax ugu qaban karaan, laakiin hadalkoodii hadda uu soo geliyo khalaas. Daahir Calasowna gobonimada ayuu ka raacay oo Sundus Ayaanle waa gabar aan awow ahay oo dhahay YouTube-keeda gacantan ka saaray. Haddii YouTube-keedana iyada haysato. Xalayna dagaal ayaa dhex maray iyada weliba adna gabadhii uu qabay Saxaf. Hadda YouTube-kii Sundus Ayaanle gacanta laga saaray, waxayna iyada haysata, cid lale malahan, iyadaa maamulinaysa. Soo dhawaada saaxiibyaal, dhammaantiina muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibyaal share gareeya, la wadaaga saaxiibtiina si markaas muuqaalku meel fog gaaro. Saaxiibada marka ku horeysay channelkana soo boqno, fadlan channelka kusoo biro, subscribe saaxiib, aad u mahadsantihiin. Daahir Calasow muuqaalkiisa lagu fasaxayaa oo sheegay in Sundus Ayaanle YouTube-keeda uu ku wareejiyey, gacanta uu ka saaray, wax ay haleysayna aysan jirin, cadaawadna aan loo qabin, aanan loo xanaaqsanayn, niyadda ama qalbiga aanan waxba loogu haynin, si saafi ah waa gabar masaakiina, YouTube-keediina gacanta ayaan ka saaray u dhahay. Laakiin rag baan ishaynin oo baraha bulshada aynu isku haynin. Bal ila daawada saaxiibayaal qaabka uu ugu wareejiyey, weliba gobonimada uu ka raacay, weliba qaabka uu markaasi ugu wareejiyey, kadibna isku soo laaban doonaa. Ila arka muuqaalkan saaxiibayaal, weliba muuqaalo kale oo dhowr ah oo qaabka loogu wareejiyey YouTube, kadibna isku soo laaban doonaa.
Sundus Ayaanle gabadhan awowgu ahaa waa wada hadalnay. Passwordkii akoonkeedii hadda right now ayaan ku wareejiyey. Wax yar oo farsamo ah oo bedelitaanka akoonka ah yaa mataqaanaa, Ilaahay kuma samadidee jira. Waxaasina saacadaha soo socdo waa la xalinayaa. Wax ay qalad gashay gabar Soomaaliyeed weeye, naag Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo Laandheera reer Qalafa weeye. Wax ay dhib gashay iyo wax cuqad loo qabo iyo wax aargoosiyo lagu sameeyaha ma jirto. Rag baa meelaha ka naqnaq lahaa lix faartamaynay. Ayaduna waa gabadheennii. Hadday xitaa naacayso, hadday xitaa naga been sheegto, hadday xitaa naga soo xirato, wax dhiba male. Naag reer Qalafo wey. Dad xun oo dhahay waxbaa laiga jeexayaa iyo liis baa iga jeexan iyo waa iska dilaacinayaa iyo waa ka baxa social mediaha iyo Raggaasaan la dabaaqtamaynay. Xumaan loo qabo gabadha yartaa ma jirto. Waxaan kaloo arkayay gabdha meesheeda ka shaqayn jiray maxkamadda oo maseersan oo gabdhaha ila shaqeeya afka la gelaya. Gabdhaha ila shaqeeya iyagaa meesha maamula, adeer. Gabdhaha ayaa maamula maxkamadda. Maseerka yaan laydinka dareemin. Kuwan Soy Soy iyo Natasha iyo Safiyo Cukaashi iyo Yaasmiin iyo Shakiira iyo Ilaahay kuma samadiiday ee Hani For Ever iyo gabdhaha meesha jooga ayagaa maamulaan oon looga daba hadlayn. Sahra UK iyo meeshaan ayagaa meeshaan maamulaan. Haddaa u baahantihiin maxkamadda inaad ku soo laabataan, ayagaa la xiriiraysiin. Haddaa shaqadiina hore u baahantihin kusoo noqotiin, ayagaa la xiriiraysiin. Ayaga hadday dhahaan waa fasax, fasax. Gabdhaha meesha ka madaxa iga taliya, saa u ogaada. Waxaana wey gabdhaha adduunka dhan ay ka taliyaan. Iska dhaaf maxkamadda xuntaa yartaaho dhuruqa ah. Gabdhaha adduunka oo dhan dumarkaa ka taliya.
Maanta hal mar u daaya la hadal.
Halo.
Change password, password change Samaysa.
Waxba ma bedelin. Maya, wax dhan ma bedelinin. Still way diidan yahay.
Laakiin waxaa ii soo dhacay "Password have been changed."
No, bas waxna ma sameynin aniga.
Okay, sug aan ku siiye.
Marka kor
Sug hal mar, sug, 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 aan ku siiye hal mar, sug, one minute ya.
Ana xataa luuqa kugu soo dira, aragsa wuxuu i dhahaayo.
Okay, waa kanaa, fiiri, fiiriya, waa kanaa, mujida, fiiriya, sudsi, waa tanaa, mujida, security alert, waa kanaa soo xiga Sundus ayaa. Marka qof kalaa ku jira, third person ku jiro, waa hubinaynaa. Security alert Sundus ayaan le 2024@gmail.com. Waa ka "This copy is of security alert." Waa kana, dhag, sug aan ku tusiye. Laakiin authenticatorka anaa haya, Holland yaalla, laakiin anaa haya computerkii Holland waayo.
Mideeda kale yaa lay tuurin aniga hal mar.
Kaasoo anigu xirib may qofku tuuri karta male yaa ku tuuraya maaragta waa kaasoo kusoo dir maaragta
Ma laguma tuuri.
Passwordka hadda waa la bedelay mar labaad, qof kalea ku jiro.
Waxaana daa'ita daaro ku lahaa halkayga waa dhalisan.
Waxaan kusoo diray Fiiri horta, waxaan kusoo diray, fiiri. Maaragtaa?
Iisoo dir Daaro, iisoo dir, aan iisoo sii dire.
Aye.
Ala soo hortay passwordka in la bedelo waa aragnaa messageka, laakiin ciwaanka qof kala haya, ma garat?
Yaa aniga
Hadduu kala hayo xitaa waxba qaadi kara, sababta ah Sundus hadduu xataa qof kale ku jiro oo hayo, wax ma ka bedeli kara, sababta authenticatorkaan haya oo Holland i yaalla, ma fahamta?
Ciwaanka keliga
Lambarka 14-ka u dambeysa adiga iskale soo maahan?
Nambarkaas anaa iskale.
Okay, passwordka waa la bedelay. Koodhka soo dir hal mar.
Okay, code ma soo diri kartaa? Nambarkaas code ma igu soo diri kartaa?
Anas waa kuu soo diraya.
Nambarkaas code ma igu soo diri kartaa, 14 ku dambayso?
Lambarkaaga oo fuula aa gelinaa, kadibna korkii soo dir lambarka WhatsAppka ku sagaashino haa, 14 kan u dambeysa.
Nambarkayga fuula ma kusoo qoraa? Okay, sug hal mar kusoo qora, intaan kusoo qoraa, sug. Stage, stage, wax kaa halaabi kara male. Ciwaanka anaa ka taqaanaa soo fuul ah, waayo waa kasii taxadiray, ma fahamta? Haddii qof kale xitaa uu ku jiro oo back up haysto, waa ka taxadiray inuu back up qof kale haysta laga yaabaa. Okay.
Ama dadku Google Assistant bay soo qorayaan marka.
Sidoo kale daar waxaa samaysaa koorka markuu kuu soo dhaco caadi ugu dira ayada afka aan ka sheegin.
Waa u diray, waa kaasaa.
Taas hataa ha.
Ha, koodhka waxa fiican inaa usha u dirto inta qof computer dul fadhiya isticmaali kara koodhka.
Qof kale wuxuu haystaa back up uu hore u samaysto mala haystaa qof wax like back up uu haysan karaa.
Anigu dee markaa daayta ku lahaa, anugu warbixin baan hayaa baalka adiga keligaa ma haysid.
Waxba waxaas waxba ka bedeli maysaniyo run martaa.
Maya Daahirow, bahalkan hadda adigu gacanta ku haysid sidaa ilaa haddaan aragnana si wanaagsan u socdaan.
Authenticana igu xiran marka Kaasaan ka maamulaa Holland tega haddii warka la badiyo.
Ha, Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto, ma garat?
Haa, adiga aadnana iscafiya, adeer macaan, waxba ku tirmaysa qof inaad sacaysaan. Saxaafi yeelkiisin raga waay, waxay dhex maray, laakiin aadna gabar iska maskiina waa, iscafiya.
Haye, ma soo dirta koodkii?
Ii taawo.
Kaa suspicious waa iga xidhma, kaa suspended waa ma ii shaqaynaya ee geli telefonkii geli koodka usoo dir.
Yes Dheh kaas, yes dheh adiga.
Waa kan markaan qiyaas dhaho wuxuu ii soo qoraa suspicious, ma yeelayo, uu diidaa. Waa ku celcelis, saddex jeer ku celcelis. Ee waxaad fiirisaa ee nambarka hadda aan ku siiyo 14, koodka soo dir aan ku qoray, luuqa kugu qoray.
Ada optionka tag, ada optionka.
Ninka saxaafa laga yaabaa inuu qasnaqasayo ku dhex jiro meesha oo kood oo back up kood haysto.
No, sugsu Google AdSense-ga saxaaf ma haya mise adaa haya, Daaro?
Google AdSense xitaa anaa haya.
Hadda daadihiis marka saxaaf meesha wax kama gala marka.
Maya, laakiin waxaa jirto, waxaa la sameeyaa wax laado, waxaa jira wax laado Gmail, wax laado YouTube backup, Gmail backup wax laa jirto oo la samaysto.
Okay, Gmail backup hadduu kiisa ku xiran yahay wareer baa.
Fiiri, inaa ama yes ay taawatid waaye ama lambarkiina ii yeerisid waaye, labadaas mid waaye.
Nambarkee kuu yeeriyaa, sheeg hee.
21-da.
Maya, lambarka oo maad adi soo dirtid caadi, kood caadi maa soo dirtid 3114 nambarka u dambayso oo 20 kayga ma yaalla, ma wato oo micnaha safar baa ku jiraa, ma ogtahay, holna Ingiriiskan joogaa, kaas ma hayo.
Gmail backup hadduu saxaaf ku xiran yahay wax kale ninkaas idin qasoy, cid kale maaha.
Waxaa sameynaya dee haddii taleefanka uu kaa maqan yahay, Daahiro, mii maqle?
Maya, saxaaf anaa xitaa la hadli karaa.
Fiiri, adiga 21-da taabo ku dhehe.
Taleefanka hadduu Holan kaa jiro markaa Holan kusoo laabato.
21-da taabo hal mar.
Haddaan taabto wuu diidaa, wuxuu leeyahay waa ku celcelisay, wuu diidaa.
Holan. Holan markaa kusoo laabato siihe koodku kuusoo dhacahe markaas gurigaaga kusoo laabato.
Markaa gurigayga taga maan wax dhan ku hagaajiyo.
U hagaajiya sii.
Saxaafaan waa hal mar sug, saxaafaan waa hal, one minute ya.
Aye.
One minute ya.
Goosadaada taleefonkii kood kusoo dhacay aado wadan dhibkeeda leedahay.
Hal mar sug, saxaafaan waa ya.
Qasooy waxaana 21-da ama inaa oo bahalkii soo dirtid labadaas.
Hal mar isug, hal mar isug, saxaafa qasay, saxaafa uma inuu sug, saxaaf waa lagu maqlayaa, live baan ku jiraa.
Okay, siga aamus.
Hadda bahalka haddaa adig kood haysato ood qasayso gabadha adaa la shaqayn jirtay, walaalow dhaaf, waxayd ha qaadatee.
Daahiro, Sundus walaashay waaye, waxay la mid tahay gabadheeda Naadiya.
Haye.
Aniga 2 maalmooda kula dagaalamayay ilaa heer loo yara ila gaartay. Daahirow, aniga inaa Sundus waxeeda usoo celiyo aan ku dagaalayay, adaa ilaa heer looyar ila gaaray. Haddana maanta gurigayga gabadheyda adnaa keentay oo wax walba inay u samayso diyaar u ahayd. Aniga gabadhaas inaa caawiyo mooye weligay iskuma dayin
Ku dhe Daahiro.
Maya, xalaal gaan wey, xalaal gaan mulug saara.
inaan la Gabadhaas Adaa gacanta ku hayo walaalo, si nadiif ku sii.
Xalaal gaan.
Gef walbo ee aniga ii geysatay, gef walbo ee naagteeda u geysatay waa u cafiy, waxba uma haystaani.
Adiga haa, laakiin daacadda waxaan rabnaa mogta wax daacade mogta. Hadda jaawa passwordka waa la bedelay, idima bedelay tir, passwordka waa la bedelay, ma fahmi? Marka adiga anaa hay alaa tatanka dhib ma lehe, waayahay, waa adigo salaam inaad iscafiya bas, idinka iscafiya oo dhexdiina dagaalka dhexda ha dhammaado. Fiiri, haddii qofka uu xasuusto wixii la isu geystay oo qof kasta qof kale oo u tubaraaco oo isla dhibaatay, macnaha wanaag dhan ma dhacayo. Marka dagaalka mudduu soo jiita maayo, waa isqaban run waaye. Gabadhaas saa u xushmeeyey waa aragtay, wixii ha naga dhammaadaano. Dagaal yaanan macnaha yaan la wudin, dagaalka yaan la wudin, ma fahamta?
Maani gabadhaas weligay lama dagaalin, gabar walaashay waa wax uma qabay. Allah ku karaameeyo dadka meesha jooga wanaag ka talinayan, Allah karaameeyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa gabadhaas xoolaheeda si nadiif inay ku hesho. Adigaana awooddaas hadda haya oo wax walba haya, waxaan rajeynayaa inaad si tartiiba waxeeda ugu hagaajiso insha Allah.
Waay. Waxaan kaa rabaa isundisay, maku siinayaa qayb oo koodka inaa ku dirka telefoon maku siina, haa ama iga jawaab. Telefoonka inaa kood ku diraya SMS maku siiya, haa ima iga jawaab. Muudaa ku jirtaa Sundusay.
Ha intay Mud ka soo ha mudaa ku jirtaa Sundusay, n optionkan oo numberka uu taabanayo dhowr jeer ba lagu celceliyey. Dhowr jeer marka lagu celceliyo for security reason wuu diidayaa.
Wuu diidayba, anaa u sheega, wuu diiday.
Marka waxaa isku daydaa another option. Ha, waxaa isku daydaa another option inaad taleefanka numberkiisa koorku ku dhici karo.
Authentic haddii Authentic recordka, authenticka waxaa waa inaa Holland taga, waa inta kama heli kara inta.
Ha, miya hadda waxaa isku daydaa Sundus haddaana maqlaysid.
Laakiin SMS daa soo dirtay, SMS hadda ku sheegi karaa, koodka hore kaa sheegi karaa.
Ha, koorku taleefankiisa ha ugu dhaco.
Taa nambarkayga ku diiwaan gashanay.
Ha, Taleefankiisa koorka inuu ugu dhici karo oo koorka uu kuu sheegi karo. Intaas fiiri optionkaas haddaad samayn karto.
Sandusay, ha ku celcelin, soo suspicious noq akoonka uusan u baabi'in. Ha ku celcelin, ha garaaca, ha ku celcelin. Wax kasta waa la hagaajinaa, ha ku dheelin. Intaa igu xishumay, ha ku celcelin. Lay maqli ma male.
Horta mana maqlaysaa? Mud bay ku jirtaa, mud bay ku jirtaa ama bakool ku jirtaaba.
Balaa un saas u gabadha dhibayso.
Okay, so Sundusay Mudka soo wax bal ama la soo waxba.
Ayadana waa la dhibay. Ha.
Baasweerka markasta waa la bedeloyaa, markaa galo waa la iga tuura, markaa galana waa la bedeloyaa. Waxaa la igu ciyaarooyaa aniga.
Bes anaa kuu sheega marka dhegeysta adeer sugsiya, aniga iga sug ilaa berito, shaah shubo gacantaada ku jira akoonkaas.
One minute isug.
Waxaan wacayaa nin saaxiibkeen wacayaa horan.
Hal mar isug, waa ku celinoyaa.
Haddaa ku celceliso wuu naga xirmaa, suspicion noqonaya ku celinta badan. Hadhow in loog in lagu sameeyo aa waqti dheer qaadan doonto. Ha ku celcelin, wixii way noo fiican yihiin. Aniga iga sug adeer macaan, ha ku celcelin. Hadda waa ujeedaa suspicion soo noqonaya, sug adeer. Horta asfahanahay hadda way tii idin ka qalin jibis adeer, asfahana waxa anaa kaaga waa.
May maqlaysaa? Sundus ayaa
Adeer, aan isfahano. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul Allah.
Looyaa hadal.
Aniga iga warsug bas, adiga aniga iga warsug. Xitaa inaa soo fuusho meesha loo baahan waxa anaa kula xalinaaye, aniga iga warsug. Mi fahamta adeer?
Okay.
Ha mee Sundus
Aniga iga warsug, ha ku celi haddaa ku celceliso wuu shakinayaa.
Waaba intaas.
Ha mee Sundus walaal, waxaa samaysaa hadda waa aragtaa ciladaha jiro. Daahir inaa meeshan imaadid iyo inaa soo fuushid iyo barnaamijka waxaas ma jiraan. Isagaa ka shaqaynaya qaabka kugu soo wareejinayana ka shaqaynaya ka Waa warcad.
Ciwaankaaga anaa iga taqaanaa hadalkaas ma cadya? Ciwaankaaga haddii back up code lahay waa baarayaa, anaa iga taqaanaa waxaagoo nadiifa, ma fahamta?
Fiiri, meeshaan ma anfacaysa inaa wax igu siisid aniga. WhatsAppka soo gal, WhatsAppka wax kasta ka wada xalin karnaa.
Ha WhatsAppkan kuri inta waa kaaga dhammaatay, inta waa martay shuruudihii markaan ku siiyo baad dhihi doontaa kaaga soo furanaysaa.
Muhiim maahan meeshaan.
Adeerkay wixii oo dhan wuu wada qaatay, waxna lacagtana waa igu jirtaa, ummadda u xaqiijin doontaa, ma fahamta?
Bye, bye, mahadsanid.
Hadda waa is aaminay, ogow, Ilahay das isku aaminay.
Waaba intaas.
Khiyaano ma jirto.
Ay, mahadsanid.
Ee hataa taabanaa haddaa taabato ku celceliso wuu sixirayaa, wuu shakinaa.
May, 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 ma taabanaayo, iniga lagaa qasanina.
Ani ma qasay, ani ma qasay. Haddii uu saxaafi yaa saxaaf, anaa gooni ula hadlaayo, anaa ka daba tegaya adna.
Maya Sundus
Haye.